الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, caawa bisha Nofembar ay 2 tahay sanadka 2023, kuna aadan 18-ka bisha afraad sanadka 1445 ee hijrada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaynu qaadanaynaa xalqada 15aad ee barnaamijka Fas'aluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun, uu su-aalaha dadweynaha uga jawaabo sheekhana Fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekhana, su-aasha caawa u horeysa barnaamijka ahna su-aasha 224aad waxay leedahay: Sheekh, qof xaaskiisa furay hadduu soo ceshado, ma wuxuu ku qabayaa saddex dalqo mise dalqadaha u haray bis?
Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa wajcal camalana khaalisan liwajhika ya arxam araaximiin. Su-aashaa jawaabteedu waxa weeye, dalqaduhu waa saddex, kolba inta uu ninku rido mooyaane inta soo hadhay baa yuu ku qabayaa xaaska. Hadduu dalqad ay ka dhacdo, labaa u laabnaanayo ay ku wada joogayaan. Hadday ta labaad dhacdo, mid baa u laabanay ku wada joogayaan. Taas saddexaad hadday dhacdana soo ceshi ma jiro xataa tankixa zawjan hayrahu. Marba marka kolba intii tagta mooye inta laaban baa u hadhaysa ilaa ay ka dhammaadaan. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 225aad: Sheekh, Allaha ku barakeeyo, haddii nin ugu wareejiyo walaayadda gabadhiisa oo inaan meheriyo uu iga codsado, ma sii wareejin karaa walaayadda?
Masaladaa waxaa loo yaqaanaa, fuqahadu dhahaan, waa tawkiilu lwakiili hayrahu ama ligayrihi. Ruuxu wakiil laga dhigtay hawshii loo wakiishay cid kale ma usii wakiilan karaa? Asal ahaan masalada waxay leeyihiin intooda badan culimmadu, jumhuurtoodu, asalkeeda lama ogola, leanni ruuxani adigu inaad wakiil u noqotuu raalli ku noqday, cid kalena kuuma idmin. Marka ilaa idankiisa aada hesho cid kale ma wakiilan kartid, hawshuu ma wakiilan kartid. Waxay ka soo reebaan haddii hawsha lagu idmaday aadan adigu qaban karin ama ayna munaasibba ku ahayn oodan laa'iq ku ahayn, Maalikiyada iyo Xanaabilada iyo. Marka aadan qaban karin waxa weeye hawl waxaa lagu xilsaaray uu og yahay ka kuu wakiishay laftiisu og yahay inaadan qaban karin. Dabcan marka wuxuu ku talagashan yahay inaad cid kale u diri doonto, ama ma ahee munaasibba kuguma aho, wuxuu og yahay adigoo kale inaadan shaqadaa qabanin. Maalan wuxuu kuu xilsaartay inaad musqul u qodo, adigoo kalena musqulaha ma qodid. Dabcan wuxuu ogyahay markaa inaad ciil u xilsaari doonto, qodi doonto. Xaalado noocaasoo kale way ka soo reebaan, laakiin asalku waa maya. Markaan u nimaadno guurka, curfiga Soomaaliga ah iyo caadada ayaan u noqonaynaa. Markaa ruux markuu nin u wakiilanayo gabadhayda guuri, ruuxa la wakiilanaya laba mid waaye: inuu ruux caamaya yahay oo aan guurin karin gabadha, maba garanayo sida wax loo guuriyo. Markaasoo kale sheekh buu ku wareejin, wakiilan, asagaana guurin, oo waxay soo gelaysaa ruux loo wakiishay wuxuusan kari karin, oo fuqahada qaarkood soo reebeen.
Waxaa kaloo soo gelaysaa curfiga Soomaaliga marka la fiiriyo, ninku hadduusan gabadha guurin karin oo sheekh ahayn, gabadha sheekh baa guuriya. Soomaalida curfigeeda marka la fiiriyo, ninka gabadha u wakiilanaya nin kaloo dhahaya wilaayadeedii baan kuu dhiibaye guurina, wuxuu og yahay inuu sheekh ku wareejin doono. Curfiguna waa muctabar, oo waxaa la yidhaahdaa alidnu alcurfi kaalidni allafdi. Siduu isagoo kuu yacni hadal ahaan kuugu idmay, waxaa ka dhigan hadduu curfiga iyo dhaqanka jiro ogsoon yahay in aad sheekh u dhiibi doonto. Marka dhaqanka Soomaaliga sheekh baa wax meheriya. Hadduusan isagu sheekhaynka wakiilka laga dhigtay, wuu og yahay muwakilku inuu sheekh u dhiibi doono. Marka ogaanshaha iyo curfigaasaa la ictimaadayaa, sax bay noqonaysaa. Laakiin hadduu isagu sheekh yahay ruuxa la wakiishay, gabadhana meherin karo, aqoonteediina leeyahay, isagoo hawshiina qaban kara, inuu cid kaleeto ku wareejiyo, wakiil kale sii samaysto, maya. Hawshiina waa qaban karaa, ehella waa u yahay, culimona waa yahay. Ninka u dhiibaya wakiilanayana inuu ku talagashay isagu inuu gabadha meheriyo, saasay u badan tahay. Marka hadduu sheekh yahay ma sii wakiilan karo. Hadduu caama yahay markaasi sheekhii gabadha meherinayo wuu usii wakiilan karaa. Marka la ictimaado curfiga Soomaaliga ah ama la ictimaado istidnaha culimmada qaarkood masalada ku sameeyeen oo ah ruux wuxuusan keri karin haddii loo wakiisho wuu sii wakiilan karaa. Nacam.